Laakiin kan saddexaad sababta aan loo helayn waxay tahay, mataqaanaa, kan ku xiga 10 milyan. Baabkaas baab kabiir waa 10 milyan. Baa cimri u baahan tahay. Cirma iga soo bixinaysi aniga, micnaa cirma iga soo bixinaysiin. Kaas waxa weeyaan, kaas cira ka soo bax weeyaan, 10 milyan kabtaas kabweyn. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn habeenka kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo kala iibsiga ku saabsan iyo sidoo kale soo bandhigida jaa-isadeennii weyneed ee Ballon d'Or, Ballon d'Orkeenii oo yimaaday isna runtii barnaamijkiinu caawa qeyb ayuu ka yahay runtii, iyo mahadcelinta asxaabta channelkeena ee waqti kasta iyo saacad kastaba cimaamada nooga tuura. Waar saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like isku dirkaan si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeen u gaarsiinaa, kabtaan kabteeda xigna u gaarnaa. Aba kabtaska weyn waa ya taas hawsheeda bala geli karaa umalayna Maxamedow. Waar waan idin salaamaya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo habeenka iyo barnaamijkeenii baanu soo qaadan doonaa. Warar kale iibsigu ciyaartooga ayaa inoo xigi doona. Aniga ma aqaani jibaalkayga cumada ku tuura, jibaal kale waa ka taga, anigu ma garanayo. Wararka waa ku cumadaynaa. Waxaan barnaamijkeena ku horumarin doonaa habeenka jaa-isadeeni Ballon d'Or oo na soo gaartay, yani waa abaalmarintii halka milyan ee YouTube-ka bixinayeen baa na soo gaartay runtii. Maalmahan dhan waa iska soo daba socotay runtii. Ugu dambeyntii Muqdisho ayay inoo timid saacadii ugu dambeeyey. Ya waxa weeyaan aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Waa kaayo Ballon d'Orka. Anagu mugta sports aan nahay, Ballon d'Or baan u naqaanaa. Marka Ballon d'Orkeeni waa yimaaday, waa ka Ilaah baa ku mahadsan. Saaxiibadeeda channel ku xiran ee waqti kasta iyo saacad kasta alaaba cumamada nagu tuura, subscribe-ka iyo share-ta iyo waxaanu soo dara. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ya markeeni labaad ayaanu Ballon d'Or qaadanay. Tan saddexaad please ay weydiinina, tan saddexaad ay weydiinina, anaana kuu sheegaa sababta i weydiin doonin. Marka waxa weeyaan Ballon d'Orkeenii koowaad waa kan runtii. Ya kan waa channelkeenii, waxa weeyaan Khadar Funny Show, waxa weeyaan channelkeena madadaalada weeyaan runtii. Insha Allah jibaalkaas waa geli doonaa runtii. Kan waxa weeyaan marka isagana waxa weeyaan isagana waa Ballon d'Orkeenii hore. Waa kan Ballon d'Orkeenii koowaad ay YouTube ku bixiyeen, waa kan, waa kii mataqaanaa yacni 100,000 ugu horeeyay subscribe weeyaan. Kanna waa tikaynii labaad ay cuduhuna siinayaan. Laakiin kan saddexaad sababta aan loo helayn waxay tahay, mataqaanaa, kan ku xiga 10 milyan. Baabkaas baab kabiir waa 10 milyan. Baa cimri u baahan tahay. Cirma iga soo bixinaysi aniga, micnaa cirma iga soo bixinaysiin. Kaas waxa weeyaan, kaas cira ka soo bax weeyaan, 10 milyan kabtaas. Ya anaga waxa weeyaan ya inta luqad lahjad Soomaali ku hadasha ayaan la hadlaaye, ma garanayo, ma aqaan haddii yani channelka hadhow yani si kale isku bedeli doono oo caalamka worldwide aan la hadli karno, luqadda kula hadli karno gooniga ah ee caamka ah. Laakiin inta Soomaali luqadda ku hadasha 10 milyan, 10 milyan aba baabkaas baa ku yiri waa ya waxa weeyaan copy paste ma dadka la copy paste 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 ma la haya, macquul ma ahan baan malaynayaa. Marka waxa weeyaan runtii waa bahal aad u culays badan. Saaxiibkayga ii soo qaaday, thanks baan leeyahay. Wuxuu yidhi, "Maxamedow, boorsina iga qaadatay." Ya marka waxa weeyaan kan kale macnaa container lagu keena umalaynaa, macnaa 10 milyan. Laakiin tiimyada waaweyn xataa mataqaanaa runtii, maxaa ridayay, Ingiriiska qaarkood YouTube-kooda xataa 10 milyan weli ma gaarin. Ya laakiin labada waaweynka, Real Madrid, Barcelona, balaayo waa goor isku shubeen kuwaas 15 ilaa 10 milyan kale mara. Xataa Sky Sports sportska xataa 40 milyan maraysa. Marka baabkaas waxa weeyaan waa iska micnaha Ballon d'Orkeeni maanta calay taxal waa haysanaa. Tan kale xigta Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxa weeyaan taas waxay u baahan tahay cimri howl weyn waa taas. Midinku dhibaya aniga Ballon d'Orkaas ilaa halay geey, micnaha midinku dhibaya micnaha. Ya kaas waaba kaas baab kabiir waa kaas. Allah, dadka maan wareerina aniga Maxamed, Ballon d'Orka hal geeyo dadka ma maanta dhan faraha ka daalina aniga maanta dhan share, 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 subscribe ha loogu cumad odaga. Kaas waxba laga qaban karaan malaynaya. Waxa weeyaan waa kaarka yani congratulationka weeyaan qolyaha YouTube-ka inagu cumaday. War Maxamed oo cumadaadu ma haysan karno Ballon d'Orkii weeyaan. Kana waxa weeyaan waa warqadii muujinaysay ya waxa weeyaan 1 million subscribe weeyaan. Ayana waa waxyaabihii la socda weeyaan. Bahashidee ka waxooga yar kaa waxaysintoo kale ku dhaqdhaq weeyaan, ku habeey. Marka waxa weeyaan ya waa ku aqoonsanay weeyaan midaan Maxamedow, ya waa Ballon d'Orkaagii. Marka waa kaa baakadaansan wey. Waxaa kaloo ku jira marka intaa waa intaa kolley. Marka bahashana waa tan ar wuxuu tan wuxuu qurux badnaa, ya waa bacaysan tahay xitaa. Waxa weeyaan bahashii waa tan hay, waana soo gaartay. Marka ya Bacdaan ka qaadayna ka waa miyaaradoo laisku fiirin karaa xitaa. Hay, bahashu waa tan. Saaxiibyaal, aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Marka waxa weeyaan ya waa ka waa la iska dhex arkay, waa miyaaradaas isku fiiri karto. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, bahashii waa taa, Ballon d'Or-keeni waana soo gaaray. Marka kolley waxa weeyaan kan la iska daldala kara ma aha. Yani abaalmarintan teeda ku xigtaa 10 milyan lagu bixinaa oo ismaan gelin karnaa, oo ismaan gelin karnaa maku dhibaayay. Micnaha waxay dhihi caadan iskaga soo socdaan, laakiin Ballon d'Or-keenii baa ku guuleysanay. Sida Messi iska daldashtay bahasha kale, Ballon d'Or-ka ma la iska daldala karo. Micnaha waqti waxay u baahan tahay, howl dheer u baahan tahay runtii. Saaxiibayaal, bahalkeenii waa kaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baan kaga mahad celinaa. Waxa weeyaan Ballon d'Or-kiinii kuwaadna waa helnay, waa kaa maalintaan helaynay. Ya xaalkeenu sidaa.
Ballon d'Or-kaagii waa ka, Ballon d'Or-kaagii waa kan bay igu yidhahdeen Maxamed Qadarow. Maxaa yeelay abaalmarinta tan waxaa la siiyaa qofku marka uu gaaro 100,000 oo subscribe markuu dhaafo. Markay channelkeena sportiguna wuxuu dhaafay 100,000 oo subscribe ayuu dhaafayoo waxaanu hadda rajaynaynaa insha Allah oo aan taageerayaasheena ka rajaynayaa in ay na gaarsiiyaan inaanu gaarno million subscribe, sababtoo ayana wax abaalmarinta mideeda xigta waa million subscribe. Marka waxaan rajaynaynaa in ay midaas noo sameeyaan oo waanu gaari doona. Annagu haddaan reer sporti nahay waan badan nahay, dad waxaan nahay tiro badan oo badan oo badan baanu nahay. Waanu ishaynin mooyaane oo yacni dadkii kala maqan mooyaane, sportigu dadkiisu waa badan.
Maantana waa kayo, waa malyankii baana lagu cimaamaday. Marka asxaabta aad ugu mahadsan runtii. Cimadiinu ma haysan karo kabtaan, idinku la-aantii ma imaan lahayn. Idinkaa noo geliyey, idinkaa noo geliyey. Waxaan wax ku imaan kara Maxamed Qadar dartiis ma ahan, waa nin iska shaqeeyin baan iska hay. Laakiin waxa weeyaan ya guul walboo la gaaro waa lagula gaaraa mooyaane, wax weeyaan kaligaa ma gaari kartid. Successku ama guushu ya waynu wada gaarna weeyaane, ma ahan waanu gaaray, ma ahan waynu wada gaarna weeyaan. Maxaa yeele waxaa jira dad mataqaana asxaabtaada ah oo guusha kula faraxsan, waxa weeyaan xanuunkaaga xanuunkoodu ay tahay daaha gadaashiisa ku jira aadan arkayn, laakiin guushaada ku faraxsan. Marka ma dhihi kartid anigaa guulaystay, ma jirto. Guush waxa way tahay runtii waanu wada guulaysanay. Marka saaxiibaday, aad baan idinku mahad celinayay. La-aantiin guusha imaan waan lahayn. Ilaah baa mahad iskale mar walba. Waxaan Ilaahay kaga mahad celinayay xitaa runtii aan kaga mahad celinayna dhammaanteenba oo channelkeena inaan ahayn youtuberkii ugu horeeyay magaalada Muqdisho oo 100 milyan 100,000 subscribe gaara, abaalmarintana Muqdisho ay yacni qofkii ugu horeeyay lagu keenaa ama ku guuleystaa. Sidoo kale Ilahay haddana wuxuu naga dhigay inaan noqono Muqdisho qofkii ugu horeeyey oo youtuber oo ka hadla ee gaara 1 million, haddana abaalmarinteedii loo keena. Waxaasna Ilah baan kaga mahad celinaynaa. Welina aan ugu yaraan ka mid noqonay shanta nin ama shanta shaksi ee ugu badan Soomaalida YouTube-ka ee milyanka gaaray. Marka Ilahay baa ku wada mahadsan. Mahad celinayaa. War bahashu lama hay karo, khaaru waan iska hayay, gacanta waa idaashay, bal waan iska dhigaa meel iskaga tiirinaa. Marka 10 milyan waxaa iga dhehaysa idinkaa idin fiirinaya, bal xagale kusoo qora 10 milyan. Maxamed waa idinka qalbi dahab baa tihiin, sida Arsenal oo kale taageerayaashu iskaga qalbi dahab yihiin iyo dadka kale waxaan qaadin oo kale ay leeyihin may kan ku-xigaan qaadaynaa, kan ku-xigaan qaadaynaa, dadka dhaay oo kale aan faras ay gelin. Dadkaas waxaa la qalbi dahab yaalo waa kuwa. Marka maxaa leedihin idinka micnaha? Maxamedow, kan kale waa ku geynayna ay leedihin tobana baabkaas wax lagu maqban kara. Ya waa iska tartiibsanaynaa, talaada iid baa kooyaase. Ya Ilaahay cimrigaasaa na siiyo. Marka waxa weeyaan baalkeeni waa kan o war lama hay kare. War waa kaa, intaabaan ku koobayaa asxaabtahay. Ya hey, waa kaa niman yahow, bal meeshiisaan iska gelinaynaa. Ya marka asxaabtay aad u mahadsantihiin, aad baan ku mahad celinaynaa. Ya diba waa kaa, aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Bahalkan jimleyda u baahan, kan jimleyda qaadi kara maan Maxamedow, qaaru maskiin ma qaadi karo geedkan. Aw jimleydii, aw jimleydii biraha qaadqaaday 90-ka. Waxa weeyaan waa fiican yihin tababarka, waa caafimaad, ma la diidan. Anigu tababarka ma ka soo horjeedin, inaad almiinteyso, inaad banooni ciyaarto, waxaas dhan waa inaad mataqaanaa biro qaado, waxaas dhan waa okay. Waxa weeyaan qofka inuu fadhi waxa karo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, caafimaadka muhiim u tahay. Laakiin waxaan diidaya waxaa leeyahay waa ya walaalkaa wuxuu rabaa inuu iscaatay uu rabaa. Hadduu iscaatayna ku dhahane very inuu iscaatay uu rabaa, haddana wuxuu ku leeyahay 90-ka habeen iyo maalin biraan aan dhex joogaa, birtuu kusoo akaca, birtuu dhex jiifaa, haddana guriga markuu yimaadana saxan weyn wax ku cunaa. Ma la rabo, waa daalele, waa daalele. Maxamedne asagoo oo bira garaacin oo isbuuci saddexdoo mar baroni ku tuuranayo ama halkoo mar ku tuuranayo waa shuqulaynaa. Sirta saas ma ahan, sirta saas ma ahan. Biraan garaaca, saxankaas weynaan garaaca oo finyoorahan soo bixina, Kadib maanta markaan cuno aan dhay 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 siina oo habarta waalo le, muxuu kala taqaanaa habartey wax kaloo mala helaa? No, waa daallo saala macnaha. Dadaalkaagii waa si tacabkaaga tacab tirbelle waa macnaha, tacabkaaga tacab tirbelle waa macnaha. Calaa ayi xaal, war bahashi waa taa. Calaa ayi xaal, waa iska xiraynaa barnaamijkeeni iyo qaybihiisa kalaan gudageli doonaa. Runtii reer jimley, anigu jimka iyo macnaha ma diidani iyo almiintada iyo kama soo horjeedi. Healthy weeyaan, waa caafimaad mugta qofka inuu tababarto. Runtii waa wax aada loogu baahan yahay, kama soo horjeedi. Lakin waxaan diiday aniga tacabkaagii tacab khasaari inuu noqdo ood 90-ka birle ku dhex jirtid, haddana cuntadaada ayna ku kala yacni aan si aayar u cunaynin oo aydan ku xisaabsanayn oo aad mataqaanaa maanta dhan wax lay garaacaysid, sokortii aadan fiirinaynin. Hadda bahalkan waxaan carbiska loo yaqaano muhiim weeyaan, energy jirka siiyaa. Dayb lagu dhahayo waa fiican yahay, waa cunaysaa, laakiin bahalkaas hadda shuqulada adduunka waxay bilaabeen bahalkaasbo wixii bariis iyo baasto iyo canjeero iyo kambalo iyo kanoo ku aadanba xoogaa yaroo sacab yaroo saan camal, waa saan camal ama labadoo sacab saan camal le lagu cunaa macnaha. Adduunkii waxyaabaha kale brotiinka iyo ala yar lagu shuquleynayo macnaha. Adig kuwii aa ku badan, marka kuwii la yareynaya saan ku eh aa sax weyn kugu jiro, kuwii la rabay in kor loo qaado qudaartii iyo jikin jikinkii iyo hilib hilibkii aa kugu yar macnaha, xabad ko iyo labadoo xab hilib aa ku dhex tuuraysaa macnaha. Taas waa caadi, laakiin macnaha waxaa la rabaa waxaan heli karno inaan isku jacbursan. Cala ayi xaal, waaryahay waa kaa, aad baad u mahadsantihiin. Thank you YouTube, thank you YouTube, waaryahay YouTube kow, thanks, thanks YouTube. Cimaamadaadu ma haysan karno. This is, tani waa Ballon d'Or keni. This is our Ballon d'Or, our Ballon d'Or. Oh ya, kan jimleyda qaadi karto, jimleyda hal gacan maanta san u qaban lahaayeen. Maxamed muxuu ka qaban karaa? Waxaane ya intay dagaal mugal rabaan John Cena iyo ma Soomaali imaan raba iyo maxaa la lahaa iyo The Rock iyo Undertaker iyo waxaa ma Soomaali imaan rabo fir maa la gal rabaad leedahay. Ilmihii dhan waa wada balaarteen, markaasay wada shub shub noqdeen. Maxay rabaan ya? Maxay rabaan ilmaha? Waxaasoo kale marka saas kale laisku dhisayo beeraha lagu aan ku falan jiray dhisowga noocayo kale beeraha lagu fashtaa, waa lagu waraabsadaa, dalagaa lagu soo saartaa. Dhisow oo guriga lagale laga soo baxaayo, guriga lagale laga soo baxaayo. Waxaa la rabay inaad beerta iyo howlaha aad ku qabsataa la rabay. War waa habeenku iyo wararka ugu waaweyn ciyaaru baan ku darayaa. Waxa weeyaan Liverpool waxay gacanta ku dhigtay ninkii Mac Allister ahaa, lambar 10 baa la siiyey. Waa ninkii Argentina way qaateen, waa xaqiiq, waaba ka lambarka la siiyay arkaysaan. Noten baa xitaa loogu cimaamaday. Wuxuu yidhi waa riyo weyn inaan tiimkan ya Liverpool ka mid noqdo, runtii ma sugi karo leeyahay inaan la bilowdo ya goor hore ciyaaraha saaxiibtinimada inaan ba imaadaan rabo Liverpool aan la koobsado ya. Waliba ninkan wuxuu yidhi tan iyo markaan World Cup ku guuleystay waxaan dhahayay waxaan rabaa inaan ku guuleysto koobab kale, Liverpool way iga caawin doontaa middaa yidhi inaan koob kale ku guuleysto. Mark waa ninka si kale soo dhaafay Premier League kooxda Brighton ku sameeyay rikoorka. Brighton ninka ugu goolash badan buu ahaa, ninka ugu shoot-ka badan buu ahaa, ninka ugu target badan buu ahaa, ninka through ballka ugu fiican badan sameeyay buu ahaa. Waa dhexbixinaa ninkan weeraryahanadiina ha ordaan le unba iyo ninka foulka ugu badan lagu galayna wuu ahaa runtii Mac Allister. Ya waliba wuxuu ka mid yahay ninkan cayaartooga xagagan 10 gool Premier League ka dhali abuuray, sidoo kalena 10 gool ka badan ka dhali Premier League, abuurayna 45 fursadood. Salah, Kane, Martinelli, Odegaard, Saka, Maddison, Eze, Son iyo Mac Allister. Wararka waxaa ku jira ninkii Neymar ahaa markuu maqlay Messi ayaa iska diiday kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay Barcelona anigaa ready ah. Oo waxaa la Neymar isaga naftiisa isku bandhigay Barcelona, wuxuu yidhi war inaan kusoo biraan rabaa ayuu yidhi ninkii la yiraahdo Neymar. Saas baa la yidhi runtii, laakiin Xavi ayaa arrintaa ka jawaabay. Waxaanu sheegay warar ku aadan Neymar inay soo celinaynin waa inay xaqiiq tahay. Wuxuu yidhi waxaan la yaabana uu leeyahay runtii warar ku aadan Neymar ayaa Barca kusoo laabanay yidhi, inkastoo la sheegayo Neymar isagaa Barca soo bandhigay yidhi war Neymar ma qaadanaysiin diyaaraan ahay. Ila Neymar waa biish inay saartay doonaysaa. Neymar isku dhiji jirta ma ahan biish saa inta u fiirisay cunugan Brazil ka yaabtay dheedheelkiisa, mashaqaystinimadiisa, dhaawiciisa faraha badan iyo banooni aanu serious ku ahayn, banoonigiisa aan serious ka ahayn, diyaar u tahay inay kooxda ka saarto. Marka waxa la xiriirinaya Barcelona baa la xiriirinaya la yidhi markay Messi weysay ninkan wuxuu yidhi booskaas taga uu isla hayay, laakiin Xavi wuxuu yidhi waxaan la yaabana wararka ninkaas qorsheena kuma jiro macnaha. Neymar waa saaxiibkay, laakiin anaga qorshayaal kala leyna wuri macnaha. Xavi ma qarin midda kale gufurta ku kacsan. Messi saaxiibkiis buu rabay, laakiin meel kale uu aaday. Messi wuxuu yidhi Barca meel lagu laaban kara maan yiri, haddaan ku laabanayna ciddii shida iska wuxuu yidhi dartay ciyaartoy badan baa ay tahay dartay in lagu buriyo, kuwana mushaarkooda lagu dhimo. Maxaa faras ay gelina wuri macnaha iyo taagtaagaas dhan maxay gelinaysa iyo jijiidkaas dheer dheer ya haddaadan awoodi karin meelaan qabanayaa Yurub kooxo kale aan fursad ka heli wuri, waxaan u diiday inaan koox kale u ciyaaro, Barcelona baan reewle runtii. Xavi wuxuu ka hadlay laba ciyaartoy oo qad dhexina la soo wareegayna xitaa wuu sheegay runtii oo Busquets lagu bedeli doono, xataa Nordin Amrabat oo la dhashay Sofyan Amrabat West xalay ka soo horjeeday West Ham ee Fiorentina u ciyaara ayaa wuxuu yiri walaalkii in uu doonayo inuu ka ciyaaro Spain, rajadiis midaa uu yiri Barcelona Waa team kamid a tiimada ninkan listiga ugu jiro leeyahay runtii, laakiin Barcelona xaalada dhaqaale dara iska haystuu leeyahay runtii. Laakiin walaalkay Spain buu rabaa ninka ka. Marka Barcelona maadaama qadda xiraadaysa Sufyaan inay qaadan karto waa laga yaabaa. Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay inuu mustaqbalka rajeynayo inuu isagu team isagu leeyahay uu yeesho. Ya waxaan rabaa team Ronaldo teamkiisa lahaan rabaa. Ronaldaha kale buran xataa team la yiraahdo Valladolid buu leeyahay, kuwaasoo maalin Serbiyada u laabtay. Wuxuu yidhi waa waxaan ku fikirayay sanada hore lasoo dhaafay, runtii waan jeclaan lahaa team aniga inaan yeesho oo aniga aan leeyahay, waa waxaan aad u rawlay runtii. Kolley Champions League raggii ciyaari oo dhanba waa ka baxeen siisa ka soo aadan Champions League bilaa Cristiano Ronaldo ah, bilaa Messi ah, bilaa Benzema ah ya ayay noqon doontaa, oo saddex nin oo ka ciyaarayay baa Yurub waxay kala qabteen Sacuudiga iyo America. Ya waxa weeyaan waa nimanka dhaliyay goolal wamaazaada. Ya waa ninka kaalinkood ku jira Yurub ma joogo Champions League, ninka ugu goolasha badan, ninka labaad ku jira ma joogo iyo ninka afraad ku jira. Waa Ronaldo dhaliyay 141, Messi oo dhaliyay 129 iyo Benzema oo dhaliyay 90 gool. Waa ninka afraad ugu goolasha badan. Saddexdaas ninba ma joogaano. Waxa weeyaan ragga Champions League sanadii lasoo dhaafay ciyaarayay Champions League xataa waa cusub uu galayaa. Ya ragga Messi Ronaldona waa ragga ugu yaraan dhaliyay 1400 oo gool waayahooda, waa ragga ka baxay meeshaayo Champions League 1 iyo 2 isku xigay bay ahaayeen. Ya waa guud ahaan baan ka hadlayaa goolashooda. Intaana waa intaa. War u farxad badan baa jira habeenka ku aadan Arsenal in ay farxayso, Manchester sidoo kale iyo kooxda kubadda cagta ee Munchen, maxaa yeelay xataa Chelsea, maxaa yeelay waxaa la sheegay oo West Ham ay sheegtay in Rice ay fasaxayaan maadaama legend uu yahay, uu kooxda hal la qaaday koob waqti dheer kadib ya oo ayaan koob ku guuleysan tiimkan. Wuxuu mataqaanaa madaxweynihii baa hadlay ee tiimkaas baa hadlay, wuxuu yidhi waa ka ballan qaadin yiri ninka ka inaan fasixi doono hadduu koobkana la qaado, macnaha waan fasaxnay buu leeyahay runtii. Isaga ku xiranta Declan Rice, ninka 100-ka milyan lagu doondoonayo. Ya ninka ownerka kooxdu David Sullivan baa xaqiijiyay midda. Marka wuxuu leeyahay Rice waan u ogolnahay siisa kan inuu tiimka ka bixi karo. Hadalkiis waxaa ka mid ah inuu leeyahay runtii ya hore baan midaan kaga badan qaadnay inuu bixi karo, waxa weeyaan qalbigiisana waxay tahay inuu dhaqaaqo. Wuxuu xataa naga diiday mushaaraad 200,000 isbuucii inaan siinayno 18 bilood ka hor, wuu naga diiday. Marka maanta wixii ka bilowduu leeyahay dalabaadka waa dhegeysanayna tiimamka ninkaan rabow. Ya ugu yaraan saddex ilaa afar kooxood baa ninka xiiseynay. Marka waa la fasaxay Rice waa ka. Midda kale, David Moyes ayaa xalay noqday Britishkii ugu horeeyey ee ku guuleystay tartan Yurub tan iyo Alex Ferguson 2008-dii. 24 sano, 25 sano ku jira Moyes, xalay markii ugu horeysay ku guuleystay Moyes buu ahaa. Alphonso Davies oo la xirinay Madrid wuxuu sheegay in wararkaas ay been yihiin oo warar iska maalayacn ay yihiin. 2 sano heshiis baan kula jiraa Mujamburi, ujeedka wuxuu yahay inaan Bayern Munich sii joogo oo aan tiimku caawiyo. Laakiin Madrid waxaad ogtahay goor raba in ay ku dhowdahay la wareegidda, ay goor raba heshiis la gaareen Jude Bellingham, xataa kiin ay rajeynayaan weliba wiilkooda 16 sano jirka ah ee 18 jir markuu noqdo Yurub imaan doona ee Endrick ayaa xal noqday daa'irka ugu yaraa ee Copa Libertadores historyga gool kale uu noqday wiil kale caadi meesha Brazil, Madrid Brazil ay noqotay ka war laba kale hadda joogto faraqa iyo kuwa kale. Midda kale, Sacuudi warar ka imaanaya Al Ahli, weli waxaa la sheegay inay xiiseynayso Mahrez, rabitaankooda waa xaqiiq, wax been ma ahan. Man City laakiin weli ma go'aansan bixitaankiisa ninkan, lacag bay ku doonaysaa la Janis, ninkan free lagu fasaxay ma laha. Marka hadday dhaqaalo badan kan xataa waxaa la firabaya Mahrez xataa inuu halkaa maro. Sacuudi waa soo dhigtay Messi le meel oo wuxuu iska aaday oo aan la fiirsan karin oo diiqyeer kale oo xilli aan la daawan karin la aaday mooyaane. Dadkan xataa Carabta dad rabtay gambar oo dhigi kartaa waqti hore ay ciyaaraan 7 fidnimo iyo 8-da iyo 9-ka iyo xilli waxa la daawiirtu xilliga ciyaareen dadkaas ciyaaraan. Laakiin Messi leelo wanahaarta le is dhaafinay, micnaha babkaas maan gali karnaaye. Nabadgelyo.